Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel weliba dunida daafeed aad naga dheehanaysaan. Halkani waa Garaad TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya iyo caalamka oo aad nooga barateen xiliyadan oo kaleete. Qodobada maanta aynu kugu soo gudbi doono wararkeenana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ku dadaalaya dib u dhac ku yimaada kala fadhiga baarlamaanka Soomaaliya iyo qorshe weyn oo u dejiyay khilaafka ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya oo shuruud ku xirtay xalinta khilaafka diblomaasiyadeed ee soo kala dhexgalay wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya oo ku kala aragti duwanaaday tallaabadii ay qaaday dowladda Soomaaliya ay kaga jawaabtay hadalkii kasoo yeedhay dowladda Kenya. Wadooyinka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo maanta xiran qaarkooda. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo lagu soo dhaweeyay dalka Holland, lana kulmay mas-uuliyiinta maxkamadda Heega. Waxgaradka gobolka Sool oo maado isku tilmaamay hadal ka soo yeeray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, maxay tahay sababtu? Shaqaale ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo mushaarka laga jartay kadib baaritaan lagu sameeyey. Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu toogtay gudaha wadanka Koonfur Afrika iyo cabsi xoogan oo iminka soo food saartay dadka Soomaaliyeed ee ku ganacsada wadanka Koonfur Afrika. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida ee maanta aynu kugu soo gudbi doono wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka oo qayladhaan xoogan u diray Midooda Yuruba. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo daahson ayaan idinkugu soo gudbi doonaa wararka ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka xiliyadan oo kaleete aad nooga barateena. Waa mar kaleete iyo Maanta iyo Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel waliba oo dunida daafeed aad naga dheehanaysaan. Waxaan idin leenahay maalin wacan oo wanaagsan. Haddaynu kugu hortahay daawashada iyo aragtida channelkan Garaad TV, fadlan xusuusnow inaad subscribe dhahdo, deetana aad sii share garayso wararka Garaad TV si saacad walba iyo daqiiqad walba ay kuusoo gaaraan. Aynu ku horeyna, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa dadaal xoogan ku bixinaya inuu dibudhac ku keeno furitaanka baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa wada qorshe dib loogu dhigayo furitaanka kala fadhiga baarlamaanka Soomaaliya. Kheyre ayaa diidan in baarlamaanka Soomaaliya uu soo farageliyay xiisada ka dhex xaluusan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, isagoo doonaya in madaxda dalka ay ku koobnaato go-aanka masiiriga ee arrintaasi laga gaarayo. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa ku kala qaybsamay aragtida iyo sidoo kaleta ra'yiga ku aadan khilaafka u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya tillaabada ay ka qaadatay dowladda Soomaaliya. Waxauna doonayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre in tillaabada dowladda Soomaaliya ay qaadayso ay noqoto mid madaxda qaranka bisle ku ega. Sarkaal ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa warbaahinta u sheegay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu u gudbiyey in dib u dhig lagu sameeyo furitaanka baarlamaanka Soomaaliya, maadaama dowladda Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay xalinta khilaafka soo kala dhexgalay wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Waxaa jira warar kaleeto oo sheegaya in urur goboleedka IGAD uu qorsheynayo in miiska wadahadalka iskugu keeno Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Kenya, balse waxaa la sheegayaa in shuruudo culus oo dowladda Kenya ay ku xirtay arrintaasi ay la daalaadhacayso iminka IGAD. Sidoo kaleeta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadu ku adkeysanaysa inay difaaci doonto qarannimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya aysan gorgortan ka gelayn qaybo kamid a badda iyo biriga Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa shuruud culus waxay ku xirtay wadahadallo diblomaasiyadeed oo ay Soomaaliya la yeelato laguna dhammeeyo khilaafka soo kala dhexgalay Soomaaliya iyo Kenya. Sida ay baahiyeen qaar ka mida warbaahinta dalka Kenya, ayaa Kenya waxay shuruud ku xirtay saddex qodob ka kooban inay Soomaaliya wadahadal kala gasho muranka kala dhexeeya iminka.
Saddexda qodob ee dowladda Kenya ay soo bandhigta ayaa waxa ay kala yihiin: 1, dowladda Kenya ayaa dalbanaysa in Soomaaliya ay ka noqoto qeybaha ka mid ah soodinta dalkeeda ee ay Soomaaliya ay u suugeysay magaalada London ee dalka Ingiriiska, islamarkaasna ay ka laabato gebi ahaanba arrintaasi. Shuruudda labaad ayaa in Kenya ay dalbanaysa in Soomaaliya ay ogeysiiso dhammaanba shirkadihii ay ku baayacday xirmooyinka dhulka shidaalka ee soodinta ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, inay sheegto in dhulkaasi aysan Soomaaliya aysan lahayn, islamarkaasna dowladda Kenya ay hay-adahaasi kala wada xaajoodaan. Shuruudda saddexaad ee ugu dambeysay ee dowladda Kenya ay soo bandhigtay ayaa ah inay dowladda Kenya ay doonayso inay wada xaajood ay labada wadan ka galaan arrinta muranka badda ee iminka taala maxkamadda Heeg, taasoo dowladda Kenya ay doonayso in lagu dhameeyo walaaltinimo iyo sidoo kalete wadahadal hoos oo la doonayo in Kenya iyo Soomaaliya ay si gaara uga wada hadlaan. Sida ay kasoo xigteen warbaahinta dalka Kenya, xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya, Master Mary Kombo, ayaa waxa ay sheegeen in Kenya ay doonayso inay Soomaaliya fuliso saddexda shardi haddii ay doonayso in la soo celiyay xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada wadan u dhexeeyay. Habeenkii xalay ahayd, dowladda federaaliga Soomaaliya ayaa si kulul uga jawaabtay hadalka kasoo yeeray dowladda Kenya oo u muuqday inuu ahaa mid bahdil ah, isla markaasna lagu soo ceyriyay safiirkii Soomaaliya u fadhiyay magaalada Nairobi. Waxayna dowladda Soomaaliya ku goodisay inay arrintaasi wax weyn ka qaban doonto, iyadoo runta u sheegtay dowladda wadanka Kenya iyo siday uga go-an tahay dowladda Soomaaliya difaacitaanka midnimada iyo jiritaanka qaranka Soomaaliya. Kadib markii go-aan xoogan dowladda federaalka Soomaaliya ay kasoo saartay khilaafka kala dhexeeya dowladda Kenya, ayaa waxaa arrintaasi siyaabo kala duwan u arkay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo qaarkood ay taageereen, kuwo kalena ay dhaliileen. Xildhibaanada ayaa siyaabo kala duwan uga jawaabay hadalka kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowaan dowladda Kenya ayaa dowladda federaalka Soomaaliya u jartay xiriir diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyay, iyadoo u yeeratay safiirkeedii u jooga magaalada Muqdisho, sidoo kalena dalkeeda kasoo ceerisay safiirkii Soomaaliya u joogay. Waxayna taasi muujinaysaa khilaaf xoogan oo hareeyay Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya ayaa bixisay jawaab kulul oo arrintaasi ku saabsan. Bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ayaa uga hadlay siyaabo kala duwan, iyagoona go-aanka dowladda Soomaaliya intooda badan ay bogaadiyeen. Xildhibaan Sadiiq Warfa oo kamid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu jawaabta dowladda Soomaaliya ay bixisay uu sheegay inay tahay mid bisay diblomaasiyadeed iyo sidoo kalete abuuri kara xasilooni qaaradda Afrika, siduu hadalka u dhigay. Xildhibaanka oo la hadlayay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in arrintaasi ay dowladda Soomaaliya ugu jawaabtay si wanaagsan, islamarkaasna siyaasadda caalamka la tacaamuli karta. Waxauna sheegay in labada dowladood ay ka wada shaqeynayaan arrimo la xiriira sidii loo dhammayn lahaa khilaafka iminka taagan. Dhanka kaleetana, xildhibaan Sakariya Xaaji Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa aada iyo aada u dhaliilay jawaabta dowladda federaalka Soomaaliya ay ka bixisay go-aankii ay qaadatay dowladda Kenya. Waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay ku xadgudubtay dhulka Soomaaliyeed, sidoo kalena ay sheegtay hadal xanafa oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladoodaba intaba dhibaya. Balse waxauu sheegay in dowladda Soomaaliya aan looga baahnayn jawaabta ay bixisay oo looga baahnaa midka kulula. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa iminka waxay dhammaantoodba intooda badan ka midaysan yihiin in dowladda Kenya laga qaado tillaabo culus oo ay ku wajahayso hadalkii kasoo yeeray ee ay kusoo ceyrisay safiirkii Soomaaliya ee magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya. Mucaaradka badankiisa oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay tallaabo weyn oo kasii xoogan midda ay qaaday, islamarkaasna ay ku wajahayso dowladda Kenya inay kaga hortagto xadgudubka ay wado. Hadalka dowladda Soomaaliya ay soo saartay ayaa ku salaysnaa sidii arrimaha Kenya iyo Soomaaliya loogu dhamay lahaa miiska wadahadalka, islamarkaasna Soomaaliya ayaa cadaysa inay daandaansiga ka madax bannaan tahay, haddii Kenya daandaansi sii wadana aysan u dulqaadan doonin. Wadooyinka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa maanta xiran intooda badan. Wadooyin muhiim oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta xiran, Ciidamada ammaanka ayaa xiray wadooyinka kuwa ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho, waxayna diideen inay isticmaalaan gaadiidka iyo dadweynaha iyo sidoo kaleeta kuwa gaarka loo leeyahay. Wadooyinka ay ciidamada amnigu xireen waxaa kamid ah wadada Wadnaha, Sodonka, qeybo kamid a jidka Warshadaha magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaana kasoo baxaya sababta ciidamada dowladdu ay u xireen. Warbaahinta saraakiil ka tirsan dowladda ayaa u sheegay in arrintaasi ay tahay mid dowladda Soomaaliya ay doonayso inay kormeera samayso, islamarkaasna laga hortago falalka amni darro ee ka dhici kara gudaha magaalada Muqdisho intay kormeerka ku jiraan madaxda dowladda Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana waxay u sheegeen Garaad TV in madaxda dowladda Soomaaliya ay maanta dhagax dhigayso wadooyinka isku xira Muqdisho iyo Jowhar iyo Muqdisho iyo Afgooye, taasoo dibudhis lagu sameynayo, islamarkaasna ay dowladda Qatar hore u ballan qaaday. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee wadooyinka xire ayaa la sheegay inay dadka u diideen inay si habsamin leh wadada u isticmaalaan, islamarkaasna dadka lugeynaya ay ku amrayaan inay meelo kaleeto la leexdaan, iyadoona la arkay ardada wax ka barata gudaha magaalada Muqdisho oo saaka wajahaya inay lugtooda u maalaan xaafado iyo sidoo kaleeto goobo fogfog oo waxbarashada ah. Toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa waxay ka nasatay xiritaanka wadooyinka, iyadoona sidoo kaleeta arrimihii loo xiri jiray wadooyinka ay iminka dib usoo noqdeen, sida muujinaysa maanta sida ciidamadu ay wadooyinka u xireen. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland waxaa lagu soo dhaweeyey wadanka Holland. Gudoomiyaha maxkamadda Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, oo toddobaadkii lasoo dhaafay safara ku marayay dhulka Yurub, ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey wadanka Holland. Soo dhaweynta ayaa waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICC. Gudoomiyaha Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa waxa uu kulamada kadib uu dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa, isagoona sheegay inay kasoo wada hadleen mas-uuliyiinta dalka Holland inay Somaliland ka gacan siiyaan sidii loo horumarin lahaa arrimaha maxkamadda. War qoraal oo uu faafiyey gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayuu ku sheegay in Somaliland iyo sidoo kaleeta maxkamadda dembiyada caalamiga ay isla meel dhigeen sii xoojinta wada shaqeynta ka dhexaysa labada maxkamadood, islamarkaasna Somaliland ay ka qeyb qaadan doonto arrimaha la xiriira dembiyada caalamiga siday ugu gudbin lahayd maxkamadda sare ee loo yaqaano ICJ ee dembiyada caalamiga. Muddooyinkii dabeeta maxkamadda Somaliland ayaa wada dadaalo kala duwan oo ay taageerayaal uga dalbanayso bulshada caalamka say u hesho dhaqaalo ku filan. Waxgaradka gobolka Soolna waxay maaday isku tilmaameen hadal ka soo baxay madaxweyne Deni. Caaqil Sanyere oo ka mid ah waxgaradka gobolka Sool ayaa sheegay in hadalka dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ahaa mid miisaaniyadda ay ku darsadeen gobolada Sool iyo Sanaag, taas oo uu sheegay inuu ahaa hadal siyaasadeed oo runta ka fog, islamarkaasna ay doonaysa Puntland inay ku cunto miisaaniyad aysan shuqul ku lahayn. Waxa uu sheegay in gobolada Sool iyo Sanaag ee uu sheegtay madaxweyne Deni ay ka tirsan yihiin Somaliland ayna maamusho, islamarkaasna ay waxgaradku la yaabeen markii hadalkaas ay ka maqleen maamulka Puntland. Waxa uu sheegay in hadalka kasoo yeeray siyaasiyiinta maamulka Puntland uu yahay mid sii kala fogeynaya dadka Soomaaliyeed, islamarkaasna ku kala sugan deegaanada Puntland iyo Somaliland. Wuxuuna sheegay in tillaabada uu qaaday madaxweyne Deni ay ahayd mid lagu marin habaabinayo shacabka deegaanada Puntland oo uu sheegay inuu been u sheegay. Dhanka kaleetana, Caaqil Sanyare ayaa sheegay inay Puntland aana jirin cid awood uga soo saartay gobolka Sool iyo Sanaag, balse waxa uu sheegay inay ayagu iskooda iskaga baxeen, Somaliland ay halkaasi ka talinaysay muddooyinkii dameete, islamarkaasna dadka deegaanadaasi ay kasbadeen taageeradooda. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan waxa uu sheegay in baarlamaanka maamulka Puntland isagoo hortiisa ka hadlaya in miisaaniyadda Puntland lagu daray gobolada Sool iyo Sanaag, islamarkaasna wax badan laga qaban doono, sida uu sheegay madaxweyne Deni, ayna dhowaan la wareegi doonaan goobaha ka maqan gacanta maamulka Puntland. Arrintaas oo su-aalo badan ay ka keeneen dadka kasoo horjeeda maamulka Puntland, islamarkaasna degan gobolada Sool iyo Sanaaga.
Sool iyo Sanaag intooda badan waxaa ka talisa Somaliland, waxayna ku doodeysaa in xuduudkeedu uu yahay duleedka magaalada Garowe, halkaasoo muddooyinkii dambeetay Somaliland ay qudareynaysay inay tagto, islamarkaasna ay ka arrimiso xuduudkeedii horeeta ee loo aqoonsanaa xilligii guumaystaha. Shaqaale ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mushaarkii laga jartay kadib baaritaan lagu sameeyey. Shaqaale ka tirsan wasaaradda macdanta iyo batroolka Soomaaliya ayaa mushaarkii laga joojiyey muddo bil ah bishii Febraayo sanadka 2019-ka, sida ay warbaahintu heshay. Shaqaalaha oo gaaraya ilaa iyo 30 ayaa waxaa lagu eedeeyey inay muddo 16 maalmood ah aysan shaqayn oo ay ka maqnaayeen shaqooyinkooda, sidaasi darteedna ay ahayd musuq maasuq inay lacagta mushaarka qaataan lagana jaray. Tillaabadan ayaa waxaa qaaday guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka, waxaana ka dambeysay kadib markii guddiga anshaxa iyo kormeerka abaalmarinta iyo baaritaanada ku sameeya shaqaalaha ay tageen xarunta wasaaraddaasi. Warqad mushaarka looga joojiyay oo muddo bil ah oo ku saxiixnaa guddoomiyaha guddigaasi ayaa loo diray wasaaradda macdanta iyo batroolka Soomaaliya. Arrintaas ayaa waxay ka qayb qaadanaysaa in shaqaalaha dowladdu ay markaas heeta soo shaqo tagaan, islamarkaasna si ay u helaan mushaarkooda ay noqdaan kuwo u shaqeeya qaranka. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa habeenkii xalay ahaa lagu dilay gudaha wadanka Koonfur Afrika. Koox hubaysan oo Koonfur Afrikaan ayaa habeenkii xalay ahaa waxa ay magaalada Port Elizabeth ee wadanka Koonfur Afrika ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dadka ku ganacsada halkaasi. Dilka ayaa waxa uu ka dhacay xaafad lagu magacaabo New Barto oo ku taalla magaaladaasi, islamarkaasna waxaa la sheegay in koox hubaysan oo dableeya ay falkaasi ka dambeeyeen. Allaha u naxariista marxuumka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Yuusuf Maxamed Ibraahim, wuxuuna ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Koonfur Afrika. Raggii ka dambeeyey dilkaasina goobta ayay iskaga baxsadeen. Inta badan dalka Koonfur Afrika waxaa ka dhaca falalka noocan oo kaleeta oo lagu beegsado ganacsatada Soomaaliyeed, islamarkaasna halkaasi naftooda lagu dilo, sidoo kaleetana lagu dhaco maalkooda. Maamulka Puntlandna waxa uu sheegay in ciidamadiisa uu sii doono mushaarka, islamarkaasna ay heli doonaan si ay u xaqiijiyaan amniga deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Puntland ayaa shaaca ka qaaday in wasaaradda maaliyaddu ay bixin doonto mushaarka ciidamada. Xasan Shire Abgaal ayaa waxa uu sheegay in wasaaradiisu ay si rasmi ah u bixi doonto xaquuqda ay leeyihiin ciidamada, islamarkaasna ay gudan doonaan waajibaadka ka saaran sidii ciidamadaasi xaquuqdooda ay u heli lahaayeen. Wasiirka maaliyadda Puntland ayaa sheegay in Puntland ay ku bixin doonto mushaaraadka ay bixinaysa darajooyinka iyo xaquuqda ay kala leeyihiin ciidamada, islamarkaasna waxauu sheegay in askari walba uu heli doono xaquuqda uu leeyahay. Wasiirada cusub ee Puntland ayaa lagu wadaa inay dardargeliyaan howlaha shaqo ee maamulka Puntland horyaala. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa qiladhaan xoogan u diray Midooda Yuruba. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa wadamada UK iyo sidoo kaleeta kuwa kale ee xiriirka la leh Mareykanka waxa uu u sheegay inuu soo laaban doono dagaalkii lagula jiray kooxda isku magacowday Khilaafada Islaamiga ee Daacish. Trump ayaa wadamadani ku booriyey inay ka qayb qaataan dagaalka ugu dambeeya ee la doonayo in meesha looga saaro in ka badan 800 oo ka tirsan dagaalyahanada ururka Daacish. Hadalkan uu kusoo qoray bartiisa Twitterka ayaa imaanaya iyagoo xoogaga Kurdiyiinta ee uu taageero Maraykanku ay weerar culus ku qaadeen goobtii ugu dambeysay ee ciidamada ISIS ay ka arrimiso oo ku taala soodinta Suuriya iyo Ciraaq ay wadaagaan. Waxaana jira in dagaalyahano ka tirsan ururka Daacish ay gacanta ku dhigeen ciidamada Kurdiyiinta oo horkacayaan. Donald Trump ayaa maalmo ka hor sheegay in ururka Daacish ay haatan sii dhammaanayaan. Hadalkiisa uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxauu sheegay in Maraykanku uusan eegi karin dagaalyahanada ka tirsan ururka Daacish ee ku dhex milmaya Midowga Yurub, siduu hadalka u dhigay. Waxuu sidoo kaleeta sheegay madaxweynaha Maraykanka in la joogo xilligii dalalka shaqooyinkooda ay awoodaan ay qabsan lahaayeen, islamarkaasna ay ka hortagi lahaayeen falalka noocaan oo kaleeta. Saraakiisha maamulka Trump ayaa maalinkii Axaddii ahayd waxay sheegeen uuna sheegeen wargeyska The Telegraph in cabsi weyn ay ka qabaan in dagaalyahanada Daacish ay dib usoo buutaan, islamarkaasna Ay qaarkood ku dhex milmayaan wadamada reer Yurub oo ay qalqalgeli karaan ammaanka iyo sidoo kaleta cadaaladda. Madaxweyne Trump ayaa Jimcihii sheegay in 24 saac ee soo socota ay sheegi doonaan in gebi ahaanba ISIS la baabi'iyey, balse waqtigaasi oo kasoo wareegtay 20 iyo sidoo kalete 4 saac ka badan, ilaa iyo haatan ma jira war muujinaya oo Aqalka Cad uu soo saaray in ISIS gebi ahaanba la cirib tiray. Ciidamada Kurdiyiinta ayaa la sheegayaa in iminka laba jibaareen howlgalka ka dhanka Daacish ee ka soconaya soodinta ay wadaagaan wadamada Suuriya iyo Ciraaq, waxaana gacan siinaya ciidamada Mareykanka. Wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamku aad kala socoteen Garaad TV maanta waageynta. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.